Baarlamaankii matalayay ilaalinta sharciga iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeedna waxaad moodaa roolkiisii inuu meesha ka baxay, ama si ula kasa ha looga saaro, ama aan ismoodsiino, ama duruufo ha kalifto in la isku sheego. Aad iyo aaday, mudana guddoomiye, muhiim u tahay. Dalkan muddooyinkii lasoo dhaafay crisis aad iyo aad u xoog badana ka dhacay, oo ay ka mid tahay hadda khilaafkii la sheegayay Khaliijka iyo dowladda federaalka, oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii ku kala gedisnaadeen, kadibna saameyn ku yeelatay maamuladii inay qaarkoodna burbureen, kuwii kalena maanta qarka ay u saaran yihiin inay burburaan. Qadyadii kaloo Qalbi Dhagax aa soo martay oo baarlamaanku inta ka dooda guddi loo saaray, muddaa loo qabtay, muddadii loo qabtay waa lasoo dhaafay, cid baarlamaanka kusoo celida lama arko. Baarlamaankuna hadduu qaraar gaaro ama go'aan gaaro, waxay ahayd haddii muddo la kordhinayo iyo haddii wixii wax iska bedeleen iyo haddii baaritaankii la sameeyey uu soo dhammaaday, intaba golaha shacabka in lagu soo celiyey ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah xasuuqii Beriire oo ciidamada ajnabiga ay geysteen, ayadana waxba la iskama weydiin, kalfadhi baarlamaan oo ka furmay oo looga dooda ma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah xasuuqii hadda dhacay 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe, oo runtii taariikhda Soomaaliya waxaan horay usoo marin ahaa dad shacaba oo kun ka badan runtii aan dhihi karno inay meeshaas ku dhinteen kuna dhaawacmeen, ilaa haddana maanta aan laga haynin xog rasmi yaa geystay, yaa fududeeyey oo ka dambeeyey, mas-uuliyaddeeda yaa qaato loo ciqaabay, imisay ahaayeen dadkii wax ku yeeloobay. Ilaa hadda xog rasmi oo laga haya lama arko. Xildhibaano waxaan ku jiray iyo senataro isbitaallada tegay maalinkii 15-ka ay ahayd, oo arrintaas intii la baahinayo lalahaa 20 30 ku dhimatay. Waxaan tagnay isbitaallada, markaan tagnana aan soo helnay runtii waxa meeshaas ka dhacay inay arrin kaarisa ay ahayd, oo dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba ay boqolaal gaarayaan. Waxaa nasiib darro ah oon ugu tagnay runtii Isbitaal Madiina, aniga iyo xildhibaanadii senataradii nala socday, meesha bannaanka xukuumaddu ka naadinayday in dadka ku dhinta 30 ay ahaayeen, 130 ruux oo meyda oo gubtay oo meydkooda aan la kala sheegi karin, xataa ma raga ama dumara, iskaba dhaaf ina aqoonsatid. Hadda maalin dhoweed 20-kii bisha xukuumaddu waxay soo saartay dadkii meeshaas ku dhintay inay ahaayeen 358, kuwa dhaawacmay 220 inay ahaayeen, kuwa la waayena 56 inay ahaayeen. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, xildhibaanadii waxaan ka mid ahaa saddex isbitaal oo midna Digfeer uu yahay oo hadda Erdogan aan u malaynay inuu magaciisa loo bixiyey, midna uu yahay Isbitaal Madiina, midna uu yahay isbitaalka Masaarida, oo saddexdoodaba aan tagnay oo aan dul istaagnay liisaskii dadkii dhaawac ahaayoo la keenay. 207 waxaan ugu tagnay isbitaal Digfeer, Madiinana 71 waan ugu tagnay, isbitaalka Masaaridana waxaan ugu tagnay 40, 318 wa. Waxaana la leeyahay waxaa dhimatay oo meeshaan ku dhaawacmay aan ka wadaa 220, 220 iyo 318 oo saddex isbitaal keliya ah, oo tobanaan kaloo isbitaallaa oo Muqdisho ku yaalo oo dadna ku dhaawacmeen, dad dhaawacana yaalaan, kuwana ay ku dhinteen, aan la soo tira koobin. Meeshaas inay ka jirto arrin la doonayo in la dhumiyo oo jihadii laga dhumiyo disasterkii meeshaas ka dhacay ayaa ka muuqata. Sidoo kale waxaa la sheegay 56 qofood inay yihiin dadka la weysan yahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, meeshaan waxaan ku hayaa liis ay ku qoran yihiin 232 qofood oo qof walba magaciisoo saddexan ku yaallo, taleefankiisu ku yaallo, qofka lagala xiriirayo uu ku yaallo, nambarkiisa, da'diisu ku taallo, lab iyo dhadig wuxuu yahay ku yaallo, degmada uu deganaana ay ku taallo, oo la la'yahay oo dadkii soo ribood gareeyeen magacyadooda meesha ay ku qoran yihiin. 232 markaan meeshaan ku hayno in la yidhaahdo 56 waayo dadka maqan. Meeshaan waxa ku jira, guddoomiyo, wax caqliguna yeeli kara ma ahan. Muwaadiniinta aan matelnana saan kuma mateli karo. Waxaan u baahannaha, mudana guddoomiye, sharciyadan lala ordaayay in dhulka la iska dhigo, baarlamaanka inaan noo furtid, doodno dadkan muwaadiniinta ahoon matalayno oo musiibadu meeshaas ku qabsatana mas-uuliyaddeeda cid qaadata in la helo, hay-adihii fulinta iyo kuwii amniga ee mas-uuliyaddaas iska lahaa. Mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa meeshaan inaan noogu yeerto. Haddii aanna yeeli karin.
Kitaabkii aan ku dhaaranana waxba kama jiraan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oon leenaha waa matelnaa ma matelnee, ummadda inaan u sheegnaa, mudane guddoomiye, aniga ila mooda. Waxaan kaa codsanaynaa marka, mudane guddoomiye, sharciyada dib ha nagula dhigo, dood ha naloo furo, hay'adihii xukuumadda iyo hay'adihii amniga ee mas'uuliyaddan lahaa in waxaan u baahannahay, mudane guddoomiye, meeshaan inta la keeno laga hadal siiyo, mas'uuliyaddeedana cidu ay qaadato. 1000 qof oo Soomaaliya inay dhinteen oo dhaawacmeen oo cid iska weydiida aan la araga la yidhaahdo mudaharaadyaal lagu soo khatimay iyo calaamado gadgaduudan oo madaxa iyo gacmaha lagu xirto, mudane guddoomiye, nama qabato. Shaqada annaga ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha u dirsanay dhiig inay shubaan ma ahayn, dhaawac inay qaadaan ma ahayn, badbaadinta muwaadinkan Soomaaliyeed ay ahayd. Waxaan u baahanaa mas'uuliyaddaas cid inay qaadato, ha nagula yeero, aan ka doodno ajendayaashan kale muhiimadda hadda aan u lahayn qaranka Soomaaliyeed oo dhiiggiisu qubanayana. Mudane guddoomiye, waxaan qabnaa dhinac in la iska dhigo. Waana mahadsanta.
Waa mahadsantahay.